Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saanu caafimaad qabo inaa idinkuna aad dhammaan caafimaad qabtaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay maanta aada iyo aada isku weydiinayaan arrinka Baabajey. Baabajey maxaa wiila ma isqabaan? Baabajey maxay Kenya iyo isagii wiila isku raaceen? Baabajey xaggee wiila dhakhtarka ugu raacday? Baabajey iyo wiila hotel bay wada degan yihiin. Baabajey iyo wiila isku bajaaj bay raacaan. Baabajey iyo wiila YouTube-kooda isku xidhisay. Baabajey iyo wiila YouTube-ka isku kacsadaan. Baabajey iyo wiila caruur bay isku leeyihiin. Baabajey iyo wiila sheekha isku meheriyey. Waxaas oo dhan baa YouTube ka dhex maraya. Haddaba waxaan doonayaa isaga oo waxaas in yar ka taataabanaya reaction ka bixiyo. Sidoo kale sawiraan kasoo dhigdhigayaa sawiradaasna. Baabajeyow, horta marka koobaad, ta koobaad aan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan hadda baraha bulshada ka arkayay adigoo le qaliin ayaan gelayaa, dhakhtar ayaan u tegey, saddex step baan laygu sheegi karaa, adigoo arrin saasa adoo ka hadlaya arkayay. Waxaan kuleeyahay wax kaloo aan kuu qaban karna maanta ma jirno, keliyata inaanu ku nidhaahno Ilaahay ha kuu fudaydiyo qaliinka aada marayso iyo hawsha aada gelayso. Sidoo kale Ilaahay hana tuso maalin adigoo ku taagan cagahaaga oo ka maarmay gaadhiga iyo lugtayra fayga iyo bashireseeto baashan dadka curyaanka qaato. Haddaba asxaabta qaaligaa, iminkana waxaan bilaaban doonaa Baabajey uu soo dubay, reaction baan ka bixin doonaa. Sawirra halkaas idin soo dhigdhigaya bulshada wareeriyey. Muuqaalka like saara, channelka subscribe noo saara, commentigana waxay reeginaa iigu reeba. Bal iminkana Baabajeyow kaale hadal, bal kaale Baabajeyow nala hadalo, waxaan wiila iskiin daba dhigay noo sheegniyow.
Ogta gabara ahayd, mar walbana qalad waa gala, ama video aa duubno ama nolosha caadiga oo bilaa mataqaanaa oo video iyadoo la duubeynin. Mar kasta adaa ka xanaaqay, hadduu iga xanaaqabo qofka mar walba ii tanaasulo oo i raaligeliya isaga. Horta runta Ilaahay rabtaa. Aadaan uga mahadsan yahay saaxiibkayga Baabajey. Waa qof mar kasta ii dulqaato. Wuxuu igu dulqaataa isagoo xaas leh, isagoo mataqaana oo dhiban, oo mar walba la caayo, mar walba la xumeeyo darteyda. Sidaasay tahana ma i dareensiiyo mataqaana in mar walba mataqaana oo culeys badan uu saaran yahay. Anaana nasiib leh haddii mataqaana nin reer iyo xaas leh oo saaxiib la noqday oo isagana oo iiga ogolaaday. Marka waa kaasa.
Okay, maasha Allah, wiilo.
Soomaaliya barto lah.
Maasha Allah.
Markaas badan waxay dhehaysaa hadna waxaan dhahay haddana ii sheeg waa kamid hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad badan oo waxaa jira codkaaga ku haystaan oo qosolkaaga. Hadda wiil Maraykanka jira isagoo colaa wuxuu dhahay haddaan shaqada kusoo baxo tafshaan ah aan wadaalanahay, wuxuu dhahay wiil qosolkeeda marka aad wax sheegtay iday qoslayso, inta qosolkeeda waxaa umalaya dhahay inay hor fadhiso ee ii qoslayso, waa qoslaa waxaan ka raadiyaa.
Qosolka Play Store kala soo degtay.
Marka qosolka
Intaa yar marka ninka Maraykanka joogo uu ka hadlaya laga reebo, intaa inantu tiri waa su-aal yar oo aada u fiican, laakiin run mid baa fiican inaa ogaataan. Baabajey sidiisa shaksi ahaanba, aniga shaksi ahaan waxaa ka aaminsanay qof shar iyo khayrba ka suurtoobo, sababtoo ah Baabajey waa ninkii cilmi YouTube-ka soo geliyey, waa ninkii cilmi TikTokta dhex keenay. Baabajey maaha nin sahlan, ma fahanteed? Shar iyo khayrba Baabajey waa nin ay ka suurtoobo. Ragga qaarna khayrkeeta laga ragga waxaa la nin waxaas kama suurtoobaan, ragga qaarna waxa haddii wax wanaagsan sameeyo waxaa la nin wanaagaas kaas waa nin xuna kama suurtoobo. Laakiin Baabajey waa nin shar iyo khayr, wax wanaagsan iyo wax xunba ka suurtoobaan. Baabajey sidoo kale wuxuu sheegay in inanta qosolkeeda nin ku haysto. Taas qudha fikir ba u baahan tahay. Nin taraaglaa baa ku haysta ama mid waxaas de taraaglayaashaas weeyaan.
Wallahi heybad Ilaahay ku siiyey waa saaxiib. Dad badan isku dayay way keeni waayeen, laakiin tan waa heybad Ilaahay.
Qof walba
Qof kastaba talentiga qeyb uu ka siiyaa. Adiga talentiga lagu siiyey waa qosolkaas, waana ku dhamaystirantaa quruxda wejigaaga, qosolkaagana isku soo baxayaan. Afka qosolkaad leedahay adiga.
Thank you.
Laga dhaqaaqo wallahi Baabajey wallahi intuu uga dhaqaaqay wiila markuu kuli talentiga lagu siiyo waa qosol, waxay ku leedahay qosol yaroo laakiin aan la fahmin waaye u ku socona.
Baabajey, su-aashii su-aalahan aan weydiin doono, su-aashan inay u adag tahay aan u malaynayaa.
Haddaan iisoo wadin.
Haatan hadda adiga kuusoo wado, that's why adiga aan ku weydiinayo inaad ka jawaabi kartaan aaminsana 100%. Si sharaf leh ugu jawaab su-aashaanito. Adiga iyo Wiilo horta labadiina baraha bulshada waa lasku neexantaa labada dhinacba. Baabajey iyo Wiilo waxbaa ka dhexeysaan, waa muran badan baa dhalisay. Marka waxaad inaan rabnaa aniga ni hor joogo iyo daawadayaasha channelka iyo ku xiran inaad yacni barnaamijkaas aad noo cadaysid. Adiga iyo Wiilo maxaa idinka.
Su-aasha aan sugaynaa waa su-aashaas bulshada dhib isweydiinaysaa. Cadnaan Model waa mahadsan, su-aal yar wareera weydiisay. Yo Cadnaan Model su-aashan wuu kasoo shaqeeyey, nin weyn waayo wallahi. Cadnaan Model lama dhayalsan karo.
Ilaahay kugu ogyahay.
Ah, su-aashan wax badan way soo noqotay, wuxuusna Ilaahay igu ogeen, ani maba sheegi karo sababta.
Ah, Ilaahay kugu ogaya, dhaar waay taas.
Maya.
Waa la is eebinayaa.
Dadka aan ka jaahil bixinaa rabna.
Ah, wuxuusan Ilaahay kugu ogeen oo dhahay soomaa mar sheekadaba haddii Ilaahay ay imaaday waa in qalbiga aad ka hadashaa. Aniga garbahayga malaa'iga saaran, qof qangaarna waa ahay.
Maasha Allah.
Qof wixii u xun iyo wixii u fiican kala yaqaanana waa ahay.
Maasha Allah.
Ma nolosha social mediaha mise nolosha banaanka Ma nolosha mustaqbalkayga dhabta ah mise nolosha aad u malaysaan madadaalada ah?
mise caadiga ah?
Way kala qaadantaa. Waxaan wax walba micna ayay leeyihiin. Shalay markaad aniga i baranayseen waxaad igu barateen Wiilo, waad igu taageerteen, garabaad igu siiseen, qosolkeedaad ka hesheen, fiidiyoyaashiina waad fiirsanaysiin, waqti walbana waadna fiirsataan, ilaa hadda waadna fiirsataan. Shalay ereygaas ma soo yeeli jirin. Maanta markii aniga nolosheeda ay kusoo birtay xaajiyadeeda oo caruur ay ii dhashay oo mustaqbalkeyga uu sii weynaaday, Wiilana ay ila jirto, aniga waxaan aaminsanahay aniga iyo Wiilo, Wiilana iga dhib badan tahay. Reerkeeda waxaa laga yaabaa inay ku dhegan yihiin aniga darteeda, asxaabteeda waxaa laga yaabaa aniga darteeda inay ku dhegan yihiin, qof ay iyada jecesha waxaa laga yaabaa inay darteeda ugu xumaado ugu tagaa laga yaabaa, iyadoo weliba gabar ah. Way iga dhib badan tahay. Aniga waxaa laga yaabaa culeys inuu familkayga iga imaado, culeys bulshada iga imaado, erey badan oo aflagaada ii imaadaan. Waxaasoo dhan haddana ma fiiriyo. Weligeena ma dhihin "Wiilo, adiga dartaada saas loogu haystaa." Weligee ma dhihin. Way i weydiisaa "Gurigaa ka waran" ama dhibaato. Weligee ma dhihin saas iyo saasa gurigeyga ka imaada, ma dhihin, mana dhihi kara. Sababta u dhihi karnaa waxay tahay waa dumar, waa in la ilaaliyaa qalbigeeda, iyada naftirkeeda xuquuqay leedahay. Dadka u maleeya ani iyo Wiili inay wax naga dhexeeyaan
Dawa Wiila way fikiraysaa, muuqaalka idin soo weydiinaya ayaa idin soo weydiinaya.
Oo ah nolosha dhabta ah ama jeceyl ama noocay doonta ahaata, ama inay isguursan rabaan. Dad badan iska dhahayeen wax soo socda waa guurkooda. Anaga wax badan aan isnaqaanay, aniga waxaas lehen iyo aniga waxaas lebo. Haddaan xaas lehen markaas Wiilaan isbarnay, gabar qurux badan waa guursan karay, way ii banaanta, Ilaahay ii baneeyey, waa ka dhigan karay xiladeyda. Laakiin waxaa jira waxyaabahaasoo dhan wax ka gedisan, saaxiibtinimada ka qaalisan, qalbiga wanaagsan, jecelka ugu dhamaada. Dadka way sheegaan markii la kala tago qof walba isxumeynaa. Wanaagii shalay dadka ka dhexeeyey waxaa loo bedelaa qof walba xumaantiisa in la sheego, hebel saan u ahaa, hebel kan oo ahaa. Laakiin saaxiibtinimada sirtada ku qabsanaysaa, waad ku kalsoon tahay, baahidaada kula qaybsanaysaa, murugtay kula qaybsanaysaa, dhib walbuu kugu imaado dhinaceeda ayay kala qabanaysaa. Marka waxaan dhihi karaa wax naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo oo keliya wax dhaafsiisan ma jiraan.
Horta su-aashii aan rabnay wuu naga jaahil saaray Baabajey, si yaro fiicanna wuu uga jawaabay. Shaksi ahaan horta haddii aan ka hadlo, waxa uu yihi waxaan isnaqaanay iyadoo inana haddaan anigoo xaaslaanu isnaqaanaa. Muhiimadda ka dhexaysa dadkaas saaxiibtinimada marka laga soo tago waa shaqo wadaag. Waxaan aaminsanay Baabajey channelkiisu inuu ku taagan yahay lugaha Wiilo, Wiilo channelkeedu lugaha Baabajey. Markaas waxa suurtagal ah in ay ilaa hadda yihiin dad shaqo wadaag bulshada isku baratay iskuna daawatana. Shaqaduna way aad iyo aad bay qaali u tahay marka laba qof la isku barto, sababtoo ah YouTube-ka dee waa shirkad laga shaqaysto, wejina lagaga shaqaysto. Marka wejiga ay kaga shaqaystaan Baabajey iyo Wiilo waa wada jir. Laakiin shaksi ahaan waxaa aaminsanahay hataa guur wuu jiri karaa ilaa haddadaas, sababtoo ah horaa idinku sheegay Baabajey inaanu ahayn qof wejigiisa iyo qalbigiisa iyo hadalkiisu isku mid ahay. Baabajey waa qof wanaagsan, anugu waa qof iyo qof wanaagsan midna odhan mayno, sababtaa wax aqoon ugu leenahay. Laakiin Baabajey waa qof xagga social media marka aragto isbedel fara badan aan ku arkay. Marka asxaabta qariga aad iyo aad ba umahadsantihi, laakiin wax kastaa waa suurtagal. Baabajey saaxiibadii way noqon kartaa, xaaskiisa labaad way noqon kartaa, xaaskiisa hore way noqon kartaa ka hor, oo wax kale arrimo kale qarsoon baa jiri kara, laba qof oo wada shaqaystan way noqon karaan. Haddana asxaabta qariga waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe xiise leh.